Baa kaba haya ummaddii dhimato iyo ku baabaaday, Allah u naxariisto. Kuwa dhaawacmana Allaha maaragtay daaweeyo. Burbur weyn baa dhacay. Annaga waxaan ahayn dadkii meesha oo wax uga noolaa oo guryahan ay ka burbureen. Alxamdulilaahi, waxaa maanta noogu daran waxaa weeyaan masjidkii Ilaahay, beydkii Ilaahay. Beydkii Ilaahay saanu noqday, waa burburay. Hadda wax uu ummaddeenu u baahan yahay, muslimku u baahan yahay, Soomaalidu u baahan yahay, intaynaana u baahan yahay, dadka maqan buu u baahan yahay. Dad kastoo maanta maaragtay wax ku darsanaya oo beydkii dhisa, waxaa weeya nin jannada ayaa guri looga dhisaya. Waa maaragtay waa wixii loo degdegi lahaa. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum fastabiqu lkhayraati. Khayrkaan in loo soo degdega ayaan dadka ku waaninaynaa oo ku wargelinaynaa. Dadku maanta khayrku waa badan yahay, waa la ogyahay. Masaajid waa la dhisay, waa la ogyahay. Masaajidka masaajid qadiima weye, Dan Wadaagaha la yidhaahdaa. Dhul weyn buu ku fadhiyaa. Meeshuu ka gudubana dhul weyn bay ahayd oo maaragtay aad u weyn, jamaacad badan baa ku tukata. Maanta annaga waxbaan ku tukannaa, intaasoo boqol oo nin ayaa ku tukata. Marka waxa weeyaan waxaa la iska rabaa ummaddu inay soo gurmato. Inta hadda caawisay iyo intay timid kulli aaday u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.